Qaar ka mida maraakiibta shisheeye ee dalka Masar laga leeyahay oo ka kalluumaysta badaha Somaliland ayaa xaalufintii ugu cuslayd ka geysanaya badda Zaylac ee gobolka Salal, waxaana gebi ahaanba ay xaadhayaan khayraadkii kala duwanaa ee ku jiray gunta badda. Waxaa kaloo iyaguna jira laashash yaryar oo aada u fara badan oo shirkad gaar ihi loo leeyahay, iyaguna baco ku maroojinayaan ogsajiin ah kalluunkii ku samaysmayey badda. Waxaana uu noo xaqiijiyey mas-uulka madax ah shirkadaasi inay jirto arrintan oo ay marooriyeen kalluunka shacbiga ah isaga oo nool ay dibadda u qaadaan, islamarkaasina ay dibadda uga soo saaraan badda, sidaasina ugu dhoofiyaan waddanka Sri Lanka oo ay ka soo jeedaan raggan farsamada gacanta ku haya oo ah 9 nin oo u dhashay dalka Sri Lanka. Warar qayladhaan ah oo naga soo gaadhaya gobolka Salal ayaa magaalada Saylac waxay sheegayaan in halkaasi si weyn looga dareemay maraakiibta kalluumaysatada ee shisheeye ee aada uga soo badanaya baddaasi Saylac. Waxaana dadka deegaankaasi ku nool inoo xaqiijiyeen in maraakiibtaasi ay ku jiraan kuwo badda hoostooda quusaya oo xaalufinaya dhammaanba shacaabiga yaryar ee ugxunta badda gunteeda fadhiya ee kalluunka dhalinayay, kalluunka dhalanayay. Waxaana ay dadweynahaasi sheegeen in haddii ay xaaladdu sidaasi kusii socoto ay xaalufayso badda. Shirkadan ku adeegsata laashashka yaryar ayaa waxaa madax ka ah nin reer Somaliland ah oo ruqsad loo siiyey inuu ka ganacsado subul baxarka oo badda laga kireeyey badda, balse aan waxba dhaafayn oo wax walba ay jaraafayaan. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadaasi ay sheegeen in si qarsoodi ah ay u sameeyeen farsamooyin casri ah oo ayna xukuumaddu kana warhayn, isla markaasina ay ku xaalufinayaan dhammaanba khayraadkii kala duwanaa ee ku jiray badda gunteeda. Wargeyska Foorah oo xidhiidh toosa la sameeyey mas-uulka shirkadaasi laashashka yar ku jaraafta oo lagu magacaabo Mursal Xasan Cabdi ayaa wuxuu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay shirkadan dalabka khatarta badan la timid badda Saylac. Waxaana uu gebi ahaanba diiday mas-uulkani inuu ka hadlo ama wax uu faahfaahina ka bixiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Gebagabadiina, wararka laga helayo kalluumaysatada reer Saylac ayaa soo food saartay xaalad adag, iyagoo meeshii ay ka jaraafan jireen ay ugu horeeyeen, islamarkaasina ay xaalufiyeen shirkado iyo maraakiibta ajaanibka ee sida arxandarrada uga kalluumaysta badda Saylac ee gobolka Salal. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna ilaa imika aanan ka hadal warkan oo uu qoray wargeyska Foore ayaanu ka soo xiganay. Axmed Ciiltire, Raya TV, Boorama.